Degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaan diiniya oo laga qaadayay ardayda ku dhaqan degmadaasi Xagal, waxaana uu imtixaanaadkani qayb ka yahay barnaamijyo kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka, iyadoona dadaal iyo tacab ay ku bixiyeen imtixaanaadkan iyo duruustan laga bixinayay degmada Xagal culimada, waxgaradka iyo sidoo kale dhammaanba qaybaha kala duwan ee kasoo jeeda degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo degmada Xagal. Waxaana hadaladii halkaasi laga soo jeediyay ay ugu mahadnaqeen culimadu cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijyadan kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka.
Halkan waxaa maanta lagu qaaday imtixaankii 3 biloodla ahaa oo degmooyinka laga qaadi jiray ayaa maanta oo waxaa halkan imtixaan lagaga qaaday ah Qur-aanka Kariimka ah arday dhan 27 arday oo laga qaaday Qur-aanka Kariimka, dhinaca taxfiidka iyo dhinaca tajwiidkaba laga qaaday. Runtii ardayda tiradaa lihi, sidaad ka arki doontaan markaasi, maxaa dhahdaa, duubitaanka, waa arday aad iyo aad tacab loo geliyey oo runtii macallinka Sheekh Axmed Ismaaciil Faarax uu geliyey tacab aad iyo aad u badan oo la dareemi karo oo dhinac walba ka dhisan, hadday tahay siiba dhinaca tajwiidka. Ardayda siday Qur-aanka u akhriyaysa waa arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu ugu dadaalay ee tacabka u geliyey. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ugu dambi dhaafo arrinkaa. Annaguna insha Allahu tacaala waanu bogaadinaynaa. Waa runtii arday aan kala dhicin oo la odhan karo tacab badan badan baa galay ama dadaal badan baa galay. Waxaana leeyahay halkaa ka sii kordhiyeen dadaalka. Sheekh Axmedna waxaanu leenahay dee awalba waa dadaalaysee, dadaalkuna sii kordhi insha Allahu tacaala. 3 bilood dambe waxaan rajaynaynaa inay noqdaan arday dhisan oo aad iyo aad u dhisma siday iminka u dhisan yihiin. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waxaan u dhibi doonaa Maxamuud Seeteeye, Maxamed Seeteeye, oo runtii booqasho ku yimi isna halkan oo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, oo jeclaystay inuu soo booqdo degmadan Xagaleed ee ay walaala yihiin, ayaan isagana kollay hadalka siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan aan kaga faa'iidaysanaya dadweynaha degaankan ee guda iyo dabadba jooga inay qiimeeyaan qiimaha ay ardaydaasu leedahay, oo awalba iyagaa fangaraynayey oo maxaa dhahdaayey wixii kharasha bixinayey. Iminkana waxaa leeyahay inay sii laba jibaaraan maadaama ay midhihii arkayaan, midhihii ay arkayaan. Waa degmada Xagal maanta waa aragtaan midhaheedii, wixii aad bixiseen ee aad maxaa dhahdaayey jeebabkiina ka soo saarteen guda iyo dabadba, waxa weeye midhahay dhaleen waa aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa idinkana in miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Waxaana leeyahay kasii kordhiy oo dee weli wuu furan yahay, way soconaysaa ardaydaasu inay 2 sano ugu badnaan 2 sano iyo 5 bilood inay ku xafidaan 30kii jis ee Qur-aanka ahaa ayaynu rajaynaynaa, wayna muuqataa inay ku xafidayaan. Marka waxaan leeyahay idinkuna gurmadkiinnii sii wada, ha yaraynina. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa idinkana. Waxaan markaasi ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Dhoqoshay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا mahadda koowaad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Halkan maanta waxaa lagu qabtay imtixaankii 3 biloodlaha ahaa ee ardayda malcaamada ka dhigatay degmada Xagal. Runtii waa arday aad iyo aad loogu dadaalay, iyaguna wixii lagu shubay weelka midbaa inta wax lagu shubay waxa lagu shubay sii daayeen, wixii lagu shubay way qabteen oo.
Way ka muuqataa. Waxaan leeyahay macallinka halka ardayda wuxuu dhigayey, Macallin Axmed, Ilaahay ajar badan iyo xasanaad badan ha siiyo. Runtiina aad buu dadaalay, dadaalkana waxaan leenahay aada u sii laba jibaar. Ardaydan oo halkan ka muuqato arday aada u qurux badan oo u wacan oo runtii anigu kalsoonidooda baan ka helay, waayo markuu xitaa yara baqbaqayo markuu Qur-aanka akhriyayay dee isla kumaan jiree, kulli kalsooni bay ku akhriyayeen Qur-aanka. Idinkana adeer waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeye, ku dadaala Qur-aanka. Wax lagu dadaala diinta ugu weyn oo ugu mudan. Aniga runtii farxad bay ii tahay imaantinka maanta degmadani. Marka koowaad waa markii ugu horreysay aan imaanta degmada Xagal. Marka labaadna waxaan la kulmay iyadoo imtixaan diiniya lagu qaadayo, arrin diineed ay ka taagan tahay oo ay ka socoto. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay. Deegaanka waxaan kula dardaarmayaa, meeshan waa meel istiraaji, waa meel qurux badan, hala dhiso, hala magaaleeyo oo xoogaa dhismaabay u baahan tahay. Weliba qolada qurbajoogi ha ku dadaalaan inay dhismo iyo mashaariic iyo haddii ay ka dhigo horumar ka sameeyaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa safxaalka yimi, anigoo magacaygu yahay Jaamac Yasir Faarax. Salaanta muslimka ta ugu quruxda badan ee ugu macaan ee ka ilaah baq badan, ugu Ilaahay ugu dhow baan idinku salaamayaa. Waxaan leeyahay dad iyo shir iyo wanaagsan ee loo yimi ee hogaaminaya booqashada ee markii horena soo hanaaniyey waxbarashada gudo iyo dibadba, reerka isku soo xidhay, qurbajoog iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano. Waxaan mahad ugu celinayaa Ilaahay darti. Ilaahay ha barakeeyo baan ugu ducaynaya. Hadda maanta waxay noo maraysaa meel wanaagsan wanaagsan oo aanaan joogin. Dadka sida kale wuula sameey, laakiin waxaanu ku gaabinaynay Qur-aanka. Ya wax waa laga yaqiinaa, waa ku gaabinay. Macallin wanaagsan baa naloo soo qabtay oo waddanka u dhashay oo aqoon-yahan oo miyir qaba oo dee dadku ma dhismee. Carruurta la dhalo haa iyo maya waa la baraa, hooyadaa barta. Sidaasuu u baray Qur-aanka, hooyo iyo aabba wax u baraan haa iyo maya, sidaasuu u toostoosiyey, sidaasuu u duugay, sidaasuu isugu dubariday. Dadka waxba kama baaqsadaan. Yaa wuxuu ugu talagalay dadka degmada jooga inaan qof aan wax barani jirinba, inaanu ka seexan ee wax baro. Qolo ardayda wuxuu baraa saddex jeer, dadka waaweyn saddex goor buu wax baraa. Mar salaada duhur buu u dhigaa kabacdi, mar salaada casar buu u dhigaa. Wuxuu ku sameeyey salaada cishe kabacdi. Cid walba wuu gaadhsiiyey waxbarashada. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay dartii tolka iyaga naga gacantaa noo soo fidiyey ee hanaankaa soo qaybshay ee tolba keenay macallinkaa ee soo kharash gareeyey ee soo hanaanshay. 1000 goor baan u mahad celinayaa. Ilaahayna abuurayna boqolaal goor baan u mahad celinaya. Waxaan leedahay walaalayaal, isdcaalkaa noo yimi, Ilaahay idin nabadgeliyo, Ilaahay nabad ha nagaga kin celiyo. Meeshaa tagtaanba Ilaahay wax wanaagsan ha ka dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed.
فلله الحمد أول مرة، فلله الحمد مرة ثانية، فلله الحمد مرة ثالثة، ثم الرابعة فللحمد لمن استعمل هذه الخير في هذه القرية وخارجها. Marka koowaad, anigoo ah macalinka Xagal jooga, Axmed Ismaaciil Faarax, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marar badan mahad. Bacda daalikana waxaa mahad leh ciddii markaa khayrkan ka shaqaysay ee markaa waxa weeye ama hantigooda ku bixisay ama markaa xubnahooda ku shaqaysay.
Qaybtan maanta nala joogta Xagal ee imtixaanka ka qaaday ardayda ee markaa waxa weeye iyagoo booqasho iyo sharaf ku yimi iyo ka shaqaynay magaalada u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta imaatinka iyo markaa waxa weeye ka shaqaynta iyaga iyo ciddii muslimiin ahee markaa hawshaa ka qayb gashay, Ilaahay dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi hada alcamal ha ugu dambi dhaafo. Bacda dalika waxaan leeyahay horta waxa weeye imtixaankaas 3 biloodka in waxa weeye malcaamada laga qaada faa'iido badan buu yahay, oo macallinkay baraarujin u tahay, oo ardayday baraarujin u tahay, oo hogolooladii meeshii hogoloolo lahayd baa markiiba muuqanaysa. Marka waxaanu leenahay imtixaankaas la qaadayo waa inuu joogtada insha Allahu tacaala noo ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kaalmeeyo shayga khayrka ah. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Iyadoona intii uu socday imtixaanaadkaasi ardayda laga qaaday imtixaanaadku ay halkaasi kusoo bandhigeen aqoontii, cilmigii iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay ka heleen imtixaanaadkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى.
بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى.
ما شاء الله. Waayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
ما شاء الله. Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا أقسم بهذا البلد.
وأنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ تحدث أخبارها.
بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaggan u kaca idinku.
قل يا أيها الكافرون.
Idinku hore soo fadhiista.
لا أعبد ما تعبدون. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
ما شاء الله. قد أفلح من زكاها.
قد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Bisinka ku bilaaba, bisinka marka ilmuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
ما شاء الله. وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه؟ نار حامية.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن